Qorshayaasha dagaalka ee waaweyn ee la galay toddobaadadii ugu dambeeyey tan iyo dabayaaqadii bishii February waxay ahaayeen kuwii ugu qadhaadhaa ee dalalka reer galbeedku ay ku kala qaybsamaan, islamarkaana aragti ahaan ay ku kala tageen, kadib markay iska caddaatay in qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamul qarbi ay ogaadeen in gebi ahaanba aysan sal iyo raad toona lahayn qorshayaasha dagaalka guushiisa lagu gaari karo iyo kuwa kale la hilaadinayo. Arrimaha ugu sii daran waxa weeye in kolkii ugu horreysay la sheegay in dagaalkii Iiraan lagu qaaday aan wax badan oo tale ah laga weydiin khubarada dalka Maraykanka isugu jira militariga iyo kuwa hay-adaha sirdoonka maamula, taasoo noqotay fadeexad kale oo weli huursan, laakiin daqiiqad kasta qarxi karta. Hase yeeshee, mid ka mid a shakhsiyaadkii la aaminsanaa inuu isagu go-aanka ka gaadhay inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku qanciyo dagaalka in la galo, ujeedooyinka loo gelayana xataa ku tilmaamay kuwo cadcad, ayaa marakan u eg in jagadii uu hayay mid ka sarreysa loo magacaabay si loogu bahdilo Donald Trump. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan warbixin sirdoon oo cajiibkeeda leh, taasoo documentary ahaan aan ku keebi doono sida aad xogo waaweyne ay isku soo tarayaan, iyadoo dagaalku xataa intan uu taagan yahay waxyaalaha laga hadlaya ay yihiin marka hore waxa dhaliyey. Haddaba, marka laga hadlayo Israa'iil iyo qaabka ay u dhisan tahay, waxay u muuqataa hanaan gebi ahaanba hadeerto gunta ka qurmay, mar allaale markuu doonana dumi kara. Kolka laga hadlayo cilaaqaadka ugu weyn ee Israa'iil ee ku dhisneyd, ma uusan ahayn hanti gaara oo ka timaada dadka Israa'iiliyiinta keligood, laakiinse waxay ahayd waxyaalo la biiriyo oo dhaqaalaha wadamada reer galbeedka oo dhan ay inta ititibiyaan ay si uun ugu caawiyaan uguguna gogaan maamuladooda. Israa'iil waxay heli jirtay mashaariic waaweyn oo Bariga Dhexe iyo wadamada Yurub qaarkood aysan ka helin dalka Maraykanka, xataa iyaga dhexdoodana aysan iska helin. Tusaale ahaan, waxay lahayd xuquuq lamida dhinaca ganacsiga iyo suuqyada tan ka dhexaysa wadamada European Unionka ku wada jira aagga loo yaqaano Eurozone, oo ah aaggan lacagta ay ku midaysan yihiin. Dalka Ingiriiska iyo wadamada kale ee aan ka midka ahayn European Unionka sida Norway iyo kuwo kalena waxay ku lahaayeen isdhaafsi waxa loo yaqaano maalgashi ilaa xad gaadhsiisan tan qaranka oo ay wadamadu isdhaafsadaan. Tusaale ahaan, shirkadda ugu weyn ee loo yaqaano the Sovereign Wealth ama dhaqaalaha wadanka tan gacanta ku haysa ee dalka Norway ayaa balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacaga oo maalgashiga ku lahayd gudaha Israa'iil ka hor intii aan la joojin dabayaaqadii sanadkii 2024, isla markaana si dhaba aan lacagtaasi loola bixin. Sidoo kalena waxaa bilaabatay ergo aada u ballaaran oo keligood isku xilsaaray inay dukumenti gareeyaan oo ay qoraan kor iyo hoosba dembiyada iyo gobodfallada Israa'iil ay geysanaysay, gaar ahaana shirkadaha ay ku lug leeyihiin dalalka reer galbeedku, si loola dabaheetiyo magta iyo xaqa ay ka gelayaan dadka reer Falastiin ee sida gobodfalka ah loo leynayay. Balse arrimaha waaweyn ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gebi ahaanba ku taamayey waxay ahayd in uu dhowr arrimood uu doonayay inuu ka sheekeeyo, oo ay ka midka tahay dagaalo ayaan joojiyey. Donald Trump waraysigiisii ugu dambeeyey ee uu siiyey Fox Business ayaa keenay isweydiin mar kale soo nooleynaysa maskaxdiisu inay fadhido, kadib markii hadallo delqaafa iyo kuwo iska hor iyo daba imaanaya uu goobta ka sheegay. Waxyaalaha uu goobta ka sheegay waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay madaxweyne Maraykan uu qirto ay noqotay in waddanka Shiinaha ay ku qaadaan weeraro dhinaca internetka, inkastoo taasi ahayd mid iska caddayd oo labada dal ay isbasaasaan. Haddana si kastaba ha noqotee, shaqooyinka sidoodaba aan loo qaban sida sharciga ah dalalku ma qirtaan madaxdoodu, waana arrin marka dalka loo qabsado xitaa loo qaandhabo, waxaa la yidhahdaa ay dafiraan. Waxayna la mid tahay sida loo dafiro ayaa la yidhi gogol dhaaf ilma ku dhashay, marka hadhowto qofkii loo qabsado oo kale uu yidhahdo aniga ma dhalin iyo anigu kuma jirin sheekadaas. Taas oo kale ayaa lagu fasiraa marka la joogo suuqa diblomaasiyadda in wadan aad ku u geysato xatooyo dhinaca internetka ah, weerar aad ku cawarto iyo dhibaatooyin kale oo aad geysato. Laakiin haddii aad aragto ayaa la yidhi qofkii ugu weynaa reerka oo leh anaa gogol dhaafkaa sameeyey, hawshaana anaa ka dameeyey, waxay la mid tahay ayaa la adiyo guddoon iyo in gebi ahaanba dib loo qorayo curfiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda marka hore aan la aqoon. Si kale xataa marka loo dhigo, sharci yaqaanada caalamiga ayaa aaminsan maadaama dowladda Shiinuhu weligeedii allaheed aysan qiran in ay xatooyo xoolo dadweyne iyo xatooyo dhinaca internetka midnaba aysan ku sameynin Maraykanka gudihiisa, hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanku uu arrintaasi isagu u qirtay oo uu yidhi waanu ku sameynaa, in ay dowladda Shiinuhu xaq u leedahay inay suuqyada caalamiga ah ee suuqa ganacsiga dunida iyo sidoo kale maxkamadda cadaaladda ee International Court of Justice ay dowladda Maraykanka ay la tiigsato iyadoo markhaati gashanaysa muuqaalka uu madaxweyne Donald Trump uu duubay. Xataa markii ay dowladda dalka Maraykanka warkaas uu ka maqlay madaxweynaheeda, wariyihii wareysanaysay Donald Trump ayaa tiri: "Goormaa ugu dambeysay oon weerar ku qaadnay dhinaca internetka sharci darra ah Shiinaha?" Kadibna wuxuu ku yiri: "Kuu sheegi maayo muddada."
Hadallada noocaas oo kalea marka ay yimaadaan waxay tusinaysaa in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan ob lahayn, yacni bool ayaa ka maqan sida ay dadku qabaan. Balse waxaa caddaatay in sidaas uu u aaminayo hadallada noocaas oo kale inuu u sheego oo warbaahinta ula soo fadhiisto si lamida inuu u aaminay go'aamo waaweyn. Hogaamiyaha nidaamka Israa'iil ee sahnuuniyadda ayaa la sheegay in uu u diray shakhsiyaad aada codkar u ah inay Donald Trump ay ku qanciyaan dagaalkii Iiraan, in marka la dilo ayatulaha wadankaasi Iiraan wadanka oo dhan uu taharubla noqonayo, kadibna isku daadanayo. Dadka inta badan ka shaqeynaya waxay ahaayeen xirfadlayaasha ku jira hay-adda warwareynta iyo sirdoonka Israel ee Mossad. Mossad ayaa la sheegay in hadeerta ninka loo magacaabay lagu abaalmariyey wax loo arko in uu Donald Trump uu lugaha dhibaato u geliyey. Roman Gofman ninka ama Roman Gofman waa nin markaasi la qaadayay weerarka, waxa uu qaabilsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu wuxuu u qaabilsanaa arrimaha dhinaca sirdoonka ee militariga, waxaana uu ka qayb qaatay hadaladii lagu qancinayay madaxweynaha dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa, sida ay sheegtay TV-ga CNN, ninkii ku qanciyey Donald Trump inuu indhihiisa ku akhriyey kuna indheindheeyey gebi ahaanba dadka ku agdhow ayatullaha oo leh marka ayatullaha saa loo dilo, dhowr qof oo kale oo muhiimana ay la dhintaan, islamarkaana la xaqiijiyo in Khamenei iilka la dhigay, isla judhiba waxaa bilaaban doona gufaacooyin aada u xoogan iyo daadad caaridaada oo ay ciduna aysan xakamee karaynin. Waxaana dhici doona saddex arrimood oo uu ku kala tilmaamay inay tubata ku ilowey tahay oo midba midka kale ay uga daran tahay nidaamka islaamiga ah ee Iiraan. Waata koowaad, dadka ayaa wadooyinka isugu soo baxaya iyagoo u dabaaldegaya geerida ku timid Ayatullahi Cali Khamenei, kadibna waxay u bedelayaan rabshado dad kale oo ku dhex jira. Waxaana imaanaya dad kale oo hubaysan oo maleeshiyaad kala duwan oo goonigoosato iyo isugu jira kuwo kale xukunka wadaadada diidan oo qoriga iyo buntuqa u qaata inay la dagaalamaan ciidanka. Kadibna waxaa ku darsamaysa cutubyo awoodale oo dowladda ka tirsan, gaar ahaana kuwo ku dhawaaqa inay dowladda ka goosteen iyo kuwo qaarkood kala xidha wadanka. Arrintaas waxay ahayd tii Donald Trump lagu harowsaday. Xodxodashada noocaas oo kale ah ayaa noqotay mid aan xitaa hal xabo aysan ka rumoobin, waxayna wax walba noqdeen cagsi. Tusaale ahaan, markii ayatulaha waddanka Iiraan uu laqmaday maalintii Sabtidii 28-dii bishii February, warkuna uu soo baxay, dowladda Iiraan waxa ay gebi ahaanba isku dayday in ay dadka ay qiyaasto sida ay yihiin. Qof kasta oo Iiraaniya, kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafadka ahaana, waxa ay soo qorayeen ducooyin iyo inuusan warkaasi noqon mid rumooba. Kolkii uu warku rumoobana, waxa ay gebi ahaanba qof walba meesha uu joogay kasoo dhaqaaqay isagoo malegan, isla markaana dheg la qabta aan lahayn. Waxaa kaliya qofkaasi laga arki karaana ay tahay sawir weyn oo frame lagu xidhay, kaasoo ayatolihii uu ku sawiran yahay, iyo in ay wadooyinku buuxsameen. Xataa iyadoo ay bil Rabadaan ahayd, habeen oo dhan waxay dadku u muuqdeen xataa inay ku suxuuranayeen wadooyinka waaweyn ee Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Mashhad, si ay u muujiyaan cadhada iyo weliba ducada wada socota. Ogoobay, taas waxay noqotay mid kale oo afka ciidda loogu daray Donald Trump. Haddana waxaa kasii daran bahdilka weyn ee lagu sameynayo, maadaama ninkii warka noocaas oo kale asiday, hilaadinta khaldanna gebi ahaanba keenay, uu noqday nin lagu abaalmariyey in loo dhiibo hay-adda Mossad. Ninkan ayaa bisha Juun ama bisha lixaad la wareegi doona hogaaminta hay-adda Mossad, wuxuuna bedeli doonaa David Barnea oo isagu hay-adan maamulayay tan iyo 2021-kii, kaasoo dhowr jeer la sheegay inuu ku waxyeeloobi gaadhay weeraro ay qaaday Iiraan. Inkastoo warkaasi cidna aysan rumayn, haddana waxaa la hubaa waxaa weeye inuu nool yahay. Ogobeyla lama hubo inuusan dhaawacmin. Ninkan ayaa la sheegay inuu bedeli doono bisha Juun wadaadkaasi, waxayna tani u muuqataa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump loola jeedo in lagu xumeynayo. Ra'yi ahaan, sida wargeyska New York Times uu qorayo, waxay ahayd in maadaama ninkaasi uu war beena u sheegay madaxweynaha adduunka ugu awooda badnaa, islamarkaana xaqiiq yarna uu ku keeni kari waayey dhinaca hilaadinta iyo warwareynta uu keenaya oo dhan, in aan jagadaasi lagu abaalmarin. Laakiin tan waxay muujinaysaa dan iyo hele toona kaama lihi Trumpow in uu Netanyahu leeyahay. Taa waxaa kasii daran in ay jiraan xitaa warar banaanka usoo baxaya oo xaqiijinaya in hay-adda Mossad iyo militariga Israa'iil ay kala mowqif noqdeen. Militariga Israa'iil ayaa mar walba waxay ku shaqaynayeen bartilmaameedada ay Mossad siinayso, taasoo ah hebel ba halkaa ku jira dila, markaa dishaanna faa'iidada aynu helayno waxay noqonaysaa in kacdoon dhaco. Waxa ay dileen tobanaan qof oo kala duwan oo madax kala duwaneed oo wadanku lahaaya. Ilaa hadeertana wax raja ah oo soo jiijiid jiray ma jirto. Weliba waxa ay taasi noqotay cagsi oo dadku taageero aada u xoogan ayay u muujiyeen wadaadada. Warbaahinta NPR ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay dad ku sugan magaalada xuduudda ku taalla ee dalka Turkiga iyo u dhaxaysa ee loo yaqaano Fan in ay ku wareysatay dhowr iyo toban qof oo dad ah oo kasoo qaxay dhinaca wadankaasi Iiraan. Waxay sheegtay dhammaan dadkii ay wareysatay oo dhan, hal qof mooyaane inta kale oo dhan, in ay taageersanaayeen.
In ay dowladoodu guulaysato, weliba wadaadada systemka Islaamiga ah waddanka uu kasii jiro. Dadka halkaasi ay NPR ay waraysiga kaga qaaday waxay dhammaantood sheegeen in sababta ay u yimaadeen magaalada Van ee xuduudda dhinaca Turkiga ay ugu soo tallaabeen ay tahay inay xoogaha dagaalka ay kasoo yara break qaataan iyo inay internet soo doontaan si ay usoo yarnastaan, madaxa usoo furaan, laakiin waddanka ku noqonayaan. Arrintaas ayaa muujisay in gebi ahaanba wax taageeraha aysan hoos u dhicin. Haddaba militariga Israa'iil ayaa sheegay in weli meesha ay taagan tahay hay-adda Israa'iil ee Musaad ay muujinayso hoos u dhac aad u xoogan. Hay-adda Musaad inta badan weerarada ay qaadi jirtay waxay ologul lahaa jirtay ama ay rabtay in ay ku waxyeeleyso habsami u socodka ururada ay ka midka yihiin kuwa ay la dagaalanto. Musaad dadka ay ku tababaratay dhiigoodana ay si wacan u cabtay waa Falastiiniyiinta. Ilaa iyo Sheekh Axmed Yaasiin intii ay dilaysay Israa'iil ilaa hadeerto kama aysan takhalusin awoodda ururka Xamaas. Sidoo kalena ururada kale ay ku wiiqday weerarada waxaa la odhan karaa ka ugu weyn ee ay kaga lib heshay waa ururka Xisbillah, laakiin isagana wuxuu u muuqdaa in dib ay Iiraan u dhistay muddadii xabad joojinta, sababtoo ah dagaalka hadeerto 2da bilood ee dhadhow ay ururka Xisbillah ku jiraan waa la loodilaayahay, islamarkaana marba marka ka dambaysa waxay soo qaadayaan kufaacooyin iyo weerar rabaraba, taasoo xitaa qabtirtay Israa'iil. Magacaabista Gofman si kastaba ha noqotee waxay u muuqataa in madaxweynaha dalka Maraykanka ay tahay dubbo madaxa kaga dhacay iyo xataa in ay yasid weyn ku noqotay si loo arko ayaa layidhi in uusan madaxweynaha dalka Maraykanka wax xushmada ku haysan gudaha Israa'iil. Dhanka kale, Gofman waa nin aan wadanka Israa'iil loo yaqaano xataa ku dhalan, waa 49 jir ka yimid Belarus, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in isagoo 14 jira uu usoo markaasi qaxay Israa'iil ama usoo soo aaday Israa'iil. Waxaana la sheegay in 30kii sannadood ugu dambeeyey uu ku jiray ciidamada qalabka sida Israa'iil ee IDF, gaar ahaan qaybta baabuurta gaadiidleyda. Weerarkii Oktoobar 7deedii ayaa la aaminsan yahay in uu si aada u xoogan uu ugu dhaawacmay, iyadoo oo ay ciidamada Israa'iil dadkii ay doonayeen in ay dilaan ama qafaashaan uu ka mid ahaa, laakiin si cidila ayuu ku badbaaday. Warawarayn